Asalaamu calaykum. Jasiiradda caalamka ugu weyn ma iiba? Denmark maxay ugu jawaabtay markuu Trump u soo bandhigay inay ka iibiso Greenland? Taariikhda ma jiraan dowlado dhul kala iibsaday. Maalin dhow ilaa hadda muran iyo qayladhaan ayaa ka dhex taagan boqortooyada Denmark iyo Trump markuu u soo bandhigay boqortooyada Copenhagen inay ka iibiso jasiiradda Greenland, taasoo aad uga xanaajisay Copenhagen kuna tilmaantay nin qarwaaya asagoo soo jeedo. Trumpna uu baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa Denmark asagoo ka xanaaqsan jawaabta la siiyey markuu u soo bandhigay dalkaas inay ka iibiyaan Greenland. Marka koowaad aan wax ka ogaano Greenland, cidda leh iyo meesha ay dhacdo. Waxaa laga yaabaa in wax badan aad isweydiisay adigoo maabka fiirinayo dhulkan aadka u weyn ee dhaca xeebaha bari ee Kanada, gudaha xayndaabka qudbiga waqooyi. Yaa iskale? 2000 oo kilomitir ayay ka fogtay Denmark xeebaha galbeed ee Yurub, halka 16 kilomitir keliya ay u jirta Kanada. Greenland waa jasiiradda caalamka ugu weyn, bad gaarayo wax ka badan 2 milyan oo kilomitir. Juqraafi ahaan waxay dhacdaa qaaradda Waqooyiga Amerika, laakiin siyaasi ahaan weligeed waxaa laga xukumayay Yurub, gaar ahaan Denmark. Qeexidda ugu sahlan, Greenland waa jasiirad xukun hoosaad leh, xubinna ka ah boqortooyada Denmark, taasoo ah in difaaceeda, maamulkeeda, arrimaha dibadda ay hoos imaanayso Copenhagen, Denmark. 1979kii Denmark waxay ku dhawaaqday siinta xukun hoosaad dhulka Greenland. Inkastoo ay tahay jasiiraddu mid aad u weyn, laba mar ka badan ayay ka weyn tahay dalka Masar, laakiin waxaa ku nool dad ka yar 60,000. Waa dad ka yar inta ku nool xaafad ka mid a xaafadaha Hargeysa. Meeqa qof ayaa ku nool xaafadda Jameeca Weyn? Commentiga noogu sheeg. Haddaba muxuu Trump u damacsan yahay in uu gata jasiiraddan? Marka koowaad, waa dhul aad u weyn, dad badanna ay ku noolayn, una dhow juquraafi ahaan Maraykanka, lehna khayraad aad u badan sida gaaska dabiiciga. Ahmiyad istaraatiijiyadeedna way leedahay Greenland. Waxaa xusid mudan in 80% dhulka Greenland yahay baraf aanan la geli karin. Dadka deggan intooda badan waxay ku nool yihiin caasimadda Nuuk, waa caasimadda Greenland, oo ah magaalo aanan aad u weynayn. Maxay ugu jawaabeen siyaasiyiinta Denmark bandhigga Trump? Donald Trump dhab ayay ka ahayd fikradda iibsashada Greenland. Ra-iisul wasaaraha Denmark, haweeneyda lagu magacaabo Mette Frederiksen, ayaa bandhigga Trump ku tilmaantay mid doqonnimo ah, wax lagu qoslo, taasoo ka xanaajisay Trump, wuxuuna laalay booqasho uu ku tegi lahaa Denmark. Arrinkan wuxuu ku tusinayaa caqliyadda liidata ee Trump. Wuxuu isku darsaday kibir iyo doqonnimo iyo weliba aqoon la'aan juquraafiga iyo qaabka ay dowladaha u dhisan yihiin. Kadib jawaabta ra'iisul wasaaraha Denmark ayuu shir ku qabtay Aqalka Cad asagoo leh: "Tol beelay, islaantu way ibahdishay. Ma idhahda keliya jasiiradda iib ma ahan, maxay doqon iigu tilmaamaysaa? Waan carooday inyow, haddaba ma aadaya Denmark, booqashadiina waan ka noqday." Waxay ahayd in uu bisha sagaalaad ee soo socoto labadeeda, isbuucan soo socda gudaheeda, inuu booqdo Denmark, laakiin waa inta uuna caroonin. Dhammaan wuu ka noqday, wixii dhan wuu kansala. Denmark ma aadayo, maxay doqon iigu tilmaamayaan? Waa caqliyadda dhulkiinna iga iibiya, haddaad diidaanna waxaa tihiin dad xun. Weliba Twitterka ayuu ka caayayay Daanishka. Jawaabtiisa ku aadan ra'iisul wasaaraha Denmark waxaa ka mid ahaa sidaan: "Hadalkeeda ma ahan mid ku wajahan Trump keliya, waxay ihaanaysanaysaa Maraykanka oo dhan, mana ahan mid aan aqbali karo anigoo weliba ah madaxweyne Maraykan." Wuxuu u goodinayay wa ra'iisul wasaaraha Denmark markii hadalkiisa ku tilmaantay wax lagu qoslo, doqonnimo ah. Dadka qaar waxay u malaynayaan in Trump uu muslimiinta iyo madowga keliya necab yahay. Ninkan waa qof isla weyn, caalamkao dhanna yasaayo. Waxa uu yasaayo oo uu sidaas ola hadlaayo waa dowlad caddaan ah, dad Kiristan ah, isku diin yihiin, laakiin isaga waxaan Maraykan ahayn ma aaminsano. Mas-uul kale oo Denmarkaysa ayaa ku tilmaamay Trump nin iska hadlaayo, nin ku nool caalam kale, hadalkiisana qiimo ka lahayn Denmark. Mas-uul kale oo Daanisha ayaa yidhi: "Waxaa muuqato in waalida Trump ay gaartay meeshii ugu dambaysay, wax ka dambeeya ma lahan." Laakiin Trump ma ahan madaxweynihii ugu horreeyey oo Maraykan ah dalbadana.
Iibsashada jasiiraddan aadka u weyn. 1946dii Harry Truman ayaa Denmark miiska u saaray 100 milyan oo dollar in laga iibiyo jasiiradda, laakiin sidoo kale waa laga diiday. Laakiin Trump waxa uu uga duwan yahay madaxdaas kale waa anshaxumada uu kula dhaqmayo Denmark iyo dhaqan ciyaaleedkiisa liito. Iibsashada iyo kiraysashada dhul kale waa mid kaalin weyn ka geystay jiritaanka Maraykanka. 1867dii Maraykanku wuxuu Alaska ka gatay Ruushka qiimo gaarayo 7.2 milyan oo dollar, lacag u dhiganta maanta 121 milyan oo dollar. Dhulkan waxaa lahaa Ruushka, Alaska waxaa lahaa Ruushka, waxaana lagu magacaabi jiray dhulka Ruushka ee Waqooyiga Amerika. Laakiin qaladkii ugu weynaa ee ilaa hadda ay Ruushku ka shallaayaan ayay galeen, taasoo ah iibinta Alaska. Alaska waa gobolka ugu weyn gobollada Maraykanka, wuxuuna ku dheggan yahay Kanada. Haddii la aadayo, qof Maraykanka ku sugan hadduu u socdo Alaska, waa inuu dhex mara dhulka Kanada si uu u tago Alaska. Waana dhul aad u weyn, sidoo kalena gaas dabiica uu ka buuxo, aadna u khayraad badan. Meelaha uu kiraystay Maraykanka sidoo kale waxaa ka mid ah gacanka Guantanamo ee Cuba, taasoo ahayd 1903dii. Maraykanku ilaa maanta wuxuu lacag kiraha siiyaa Cuba joogitaankiisa uu joogo jasiiradda, laakiin uu ka furay mid ka mid ah jeelalka ugu sumcadda xun taariikhda bini'aadamka oo dhan. Laga soo bilaabo 2001dii ilaa hadda Maraykanka uu ka wado falal ka baxsan dhammaan xeerarka bini'aadamka degsaday. Haddaan wax yar dib ugu laabano Greenland, Maraykanku mar ayuu Denmark u soo bandhigay in ay Alaska qayb ka mida qaataan, in Denmark la siiyo qayb ka mida Alaska, sidoo kale Maraykankana la siiyo qayb ka mida Greenland. Waxaad mooddaa Maraykanka inuu aad ugu dheggan yahay helitaanka Greenland, laakiin sidoo kale way diideen. Mowduuceena maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.